Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Balawii Tech. Casharkan waa casharkii shanaad ee barashada MS Excel. Casharkan waxaad ku baranaysaa formatting in Excel, qurxinta ayaad ku baranaysaa, waxyaabaha ku saabsan qurxinta ayaad ku baranaysaa. Fontska qaabka waxaad ku baran doontaa fontska loo qurxiyo, alignmentiga, qaabka farta loo jiif jiif iyo taag taag looga dhigo, number, qaabka nambarada loo maamulo, date, taariikhda qaabka loo maamulo, currency, calaamadaha lacagaha qaabka loogu soo darsado. Intaasaa ku baranaysaa. Ugu horeyn waxaad galaynaa font. Fontiga waxaa ka baran doonaa intaan: kow, bold, qaabkee waaweyn looga dhigayaa farta. Farta marka waaweyn aad ka dhigayso, waxaad gelaysaa home, kadibna halkan ayaad dooranaysaa ama Control B ayaa isla qabanaysaa. Waa kan, waa bold. Italic, jiif jiif qaabkee looga dhigayaa? Halkan, ama waxaad isla taaban kartaa Control I, waa jiif jiif. Markaa ka qaadaysna isla markaasaa ku celinaysa keliya. Waa ka qaaday, waa kan. Waxaa ku xigo underline, qaabka hoosta looga xariiqaya waa kan. Haddii laba xariiq u baahan tahay, halkaasaa ku dhufinaysaa, waa kana double underline. Haddii aad ka qaadaysidna waa ku dhufinaysaa keliya, waa ka qaaday. Underline keliya haddii u baahan tahay waa kan, ama waxaad isla qaaban kartaa Control U. Waxaa ku xigo border. Halkan ayaad border saareysaa. Borderka u baahan tahay marka mid hoos laga xariiqa miya mise borderka oo dhan u baahan tahay? All borders ma u baahan tahay? Waa kan, dhammaan borderka lagu saaray. Ama waxaad dooratay, tusaale ahaan halahaanaa dooratay, bordera rabtaa inaad geliso, waa kana bordera lagu wadageliyey. Haddii aad ka qaadaysidna halkaas ku dhufo oo dooro no border, waa kaas, waa ka qaaday. Background color, backgroundkan qaabkee loo bedelaya colorkiisa? Halkaas ayaad ku dhufinaysaa, colorkaad u baahan tahay ayaad halkan ka dooranaysaa. Tusaale ahaan midkaana raba inaan ka qaado background colorka, inaan ka qaada raba, halkaas ku dhufinaya, no fill ayaa leeyahay, waa kan, waa ka qaaday. Haddii mar kale aan ku dhufto, kan oo kale ka dhiganaya. Font color, colorka qaabkee loo bedelayaa? Waa kana, meeshan eeda ku sawiran tahay ayaad ku dhufinaysaa, colorka aad u baahan tahay farta aad ka dhiganaysaa, waa kuwana. Farta cabirkeeda qaabka loo bedelayaa waa kan, halkaasa ku dhufinaysaa, cabirka aad u baahan tahay aad ku dooranaysaa. Ama waxaad sameynaysaa halkan plus plus, waa weyneysay, waa kana, halkaasna waa ka yareynaysaa, waad ka yareysay, waa kana. Hadda waxaa mareysaa 14, 15, 16, waa kasaa, 22, 20, halkaas ku dardareysa. Marka farta qaabkee loo bedelayaa? Halkaasa ku dhufinaysaa, farti aad u baahan tahay ayaad dooranaysaa, waa kan. Ama haddii farta aad kor ka taqaano, halkaasaa ka qoreysaa. Waxaan rabaa tusaale ahaan Times New Roman rabaa, kadib enter le, waa bilaabaysaa keliya. Waxaa ku xigo alignment. Alignmentiga halkaas tusaale ahaan waxaan rabaa halkan amal ii door, halahan amal ii door. Waxaan rabaa halkan, halkan ka bilaabo ilaa halahaas ii door, halahan oo kale rabaa. Waxaan ka dhigayaa alignment qaybtan oo loo yaqaana. Hadda waxaan ka baxay qaybtan fontska ka baxay. Alignmentigan ayaa rabaa asigana inaad fahanto. Qaybtan ugu horeyso merge ayaa dhahay, waa kana merge and center. Markaa ka qaadaysidna waa ku dhufinaysaa, mar kale ku celinaysaa keliya. Tusaale hadda qaybta ugu hooseysa ayuu yaalaa, dhexda ayaa keenayaa, waa kana, kor ayaa geynayaa, waa kan. Haddii aan wadayo dhankanna waa kan, dhankan kalena waa kan, dhexdana waa kan, dhexda igey asagana waa kan, dhexdaa jooga. Haddii marka xoogaha dhankan aan wadayo, halkaas aa ku dhufinaya, waa kan. Haddii dhankan wadaayan, waa kan, halkaasa ka wadaya. Haddii farta tusaale ahaan dhexdaa keenay, jiif jiifa ka rabaa, halkaasa ku dhufinaya, waa kana ABC Text ay noqonaysaa. Halkaas ku dhufo, korkor u wad text. Halkaas ku dhufo, angle, angle ahaan u sameey. Mid kale saan, mid kale kan, mid kale waa kana. Noocyada fara badan halkan ku jiro, mid kartaa ka dhigi kartaa. Halkan jiifjiifa ka dhigtay. Marka asalkiisa aad ku celinaysidna, halkaasa ku dhufinaysaa, kadibna format ku dhufinaysaa. Halkan labara ku qoran ayaa waxaad ka dhigaysaa eber, kadib enter leedahay. Waa kana, sidii hore ku laabanaysaa. Dhexdii gey. Tusaale ahaan ayadana waxaa qortay waa wax dheera qortay oo kale. Waxaa halkan ku qortay tusaale "waxaan ahay" oo kale qortay, "waxaan ahay arday". Borderkan waa kula dhaaftay, iya kula gaartay. Marka halkan oo kale waxaa rabaa inaad is-hoos imaataa rabaa. Waxaan ku dhufinayaa wrap text. Waa kana, waa is-hoos imaaneysaa. Qaybtan waa ka baxay alignmentiga. Waxaa ku xigo numbers. Numberskan waa qeybtana loo yaqaanaa. Qaabkee loogu soo darsanayaa decimal ama qaabkee loogu soo darsanayaa ebero ama godod? Tusaale halkaana ku darsanaya. Fiiri, dooro horta intaad u baahan tahay. Halahaasaa u baahanahay. Halkaan u wad. One decimal u darsatay, laba decimal, saddex decimal, afar decimal ama afar eber. Saa ujeedi, waa kana. Halkaan waa ka yareynaysaa, laba decimal waa kana. Halkaas waa ka wadwadi kartaa. Waxaad dhihi kartaa right click, kadib waxaad ku dhufinaysaa format cells. Waa kan. Intaan hore u soo baratay. Numberska waa numberski hadda waay. Alignmentiga waa midkan, fontska waa qeybtan, borderka waa qeybtan, fill labadan color waay, backgroundka iyo farta colorka meesha laga bedelaya waay. Protection password marka ku xiraysid waay Excelkaada. Hadda waxaan rabnaa qeybta numberska rabnaa. Numberska ku dhufanayaa, waa kan. Meeqa decimal ku darsanaysaa? One decimal, laba decimal. Halkaasa ka arki kartaa. Tusaale ahaan laba decimal aa raba inaa ku darsado. Okay aa leeyahay, waa kana. Ama waxaad la qabanaysaa si fudud u tagto, Control 1 ayaa taabanaysaa. Control 1, waa kana, waa joogtaa. Numbersa ku dhufinaysaa, waa kan. Intay u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Okay, dateka, taariikhda see loo bedelayaa? Taariikhdana raba asigana waa qabanaya. Halkan intaad u baahan tahay dooro, Control 1 taawo, waa isla meesha hadeer. Qeybta waxaa ka dhigtay dateka, waa ku dooran tahay. Date noocee rabta marka? Noocee ka dhiganaysaa? Waa kan. Tusaale ahaan midkaana ka dhiganayaa. Okay aa dhahay, waa kan, 11-da, 12-da, waa kana. Haddaad rabtidna halkaan intaa ku dhufato ayaad ka bedeli kartaa. Latest week halkaana waa ka bedeli kartaa. Sidoo kale inta ii doorto ama halahanaa tiray, tusaale ahaan kanaa tiray, kanna waa tiray. Kan keligiisa bedelayaa. Right click ku dul leeyahay, waxaan ku dhufanayaa format cells. Date-daa joogtaa, waxaa ka dhigayaa midkan oo kale, kadib okay aa dhahay. Waxaa rabaa kuwan inaa buuxiyo. Halkaana qabanayaa, waa soo jiidayaa keliya. Waa kan, 12, 13, 14 ayaa isbuuxinayso. Currency-ga ayaan gelaynaa, lacagaha qaabka calaamadaha loogu soo darsanayo. Halkan waa kusoo darsan kartaa. Sidoo kale intaad doorato halahaasaa rabaa inaad doorto, kadib Control 1 taabo ama right click ku dul leh, format, meesha rabta kasoo gale. Numberska ayaan joogaa haddeer. Waxaa dooranaya marka currency, waa kana calaamadee dooranaysa. Halkan ka doora calaamadii aad u baahan tahay. Haddii aad ka qaadaysid nana dooranaysa. Hadda calaamad dollar dooranaya, kadib okay aa dhahay.
Waa kan calaamadii u baahan tahay, waa dooratay. Right click dul leh, kadib format cells. Hadda calaamad dollar dooratay, decimalka ibero ku yahay, decimal igu dar, laba decimal igu dar, kadib calaamad dollarkii raacsii. Waa kana. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay font, alignment, number, date, currency. Fadlan practicay. Waa ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga ayaad naga soo weydii kartaa.